Saraakiil ciidan oo ka socda dowladda Masar ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo kala hadlay halka la dejinayo ciidamada Masaarida. Wafdiga Masar ayaa Midowga Afrika iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya u sheegay in dufcaddii ugu horeysay laga soo dejin doono dhowaan, iyaga oo la geyn doona goobaha loo asteeyay ee ka howlgalayaan ciidamada Masaarida. Kooxda saraakiisha ah ee Masar ka socotay waxaa hogaaminayay Jenaraal Isma Ridwa, waxaana soo dhaweeyay saraakiil sarsare ee howlgalka UNSOM iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiil ka tirsan, iyaga oo xaqiiqada ka wada hadlay. Ciidamada Masar ayaa qayb ka noqon doona howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM ee taageerada ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa ayna buuxin doonaan booska ciidanka Burundi ee dowladoodu ku dhawaaqday inay la baxayso ciidankeeda. Ku dhawaad 1100 askari oo Masaari ah ayaa loo qorsheeyay in la dejiyo gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasi oo ay ciidamada Burundi maamulayeen kana baxayaan, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan Midowga Afrika iyo howlgalka cusub ee UNSOM.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.